Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Video kale oo markaasi isagana ka hadlaya isla DV Lotteryga, hase yeeshee ka duwan kii hore ee hadda soo daawateen. Kan kii ka horeeyey oo ka hadlaya update-ka cusub ee ku saabsan DV Lottery 2022, dadkii xareystay ee dokumentiyadii supporting documentiga la yiraahday ee la sheegay in gebi ahaanba aan laga rabin. Barnaamij ku saabsan muuqaalkan, muuqaalkii ka horeeyey waa halkan. Inta ka daabo ama qeybtan taabo aan yiraahday, qeybtan haddaa taabid ama qeybtan, labada midkood taabo, waa helaysaa insha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, alarmigana furo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa YouTube, Facebookan in aad soo saarto like and follow soo saartid, because anigana halkan waa Shaaciye One Show, isla barnaamijkeeni ayaan halkan kusoo gudbiyaa, livena waan kasoo galaa si aan markaasi ummadeydii si toosa aan wax ula share gareeyo insha Allah. Qofkii su-aal qabana halkaa iiga soo weydiiyo. Barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Waxaa maaragtay la iweydiinayaa su-aalo anoo TikTok ku jira xataa la iweydiiyey su-aashan ah: DV Lotteryga waa la kordhinayaa, 15, 55,000 meeshay ahayd waxaa laga dhigayaa 80,000 ayaa laga dhigayaa ayaa la yirahday. So arrinkaas maxaa ka jira marka ayaa la leeyahay? Ma runba, ma saxba, ma qaladba, ma beenba, ma micnaha hawshii waa igu badbadatay. Qaybta commentiga waa laigu soo qoray, Instagramkay waa lagu soo qoray, maxaa la yiraahdaa, TikToka waa laigu soo qoray, anoo live ku jira xataa waa la i weydiiyey. So I'm ready markaan inaan ka jawaabo. Ma jirtaa barnaamijkaasi in ay dhacday in la wado in la kordhiyo oo laga dhigo tiradii maaragtay 55,000 aheyd ee Maraykanka uu qaadan jiray in la kordhiyo ama la kordhiyeyba? Sida hadda aniga su-aasha igu soo gaaraysa ayaa ah in la kordhiyey oo laga dhigay 80,000 laga dhigay. Okay, kaasaan rabnaa marka inaan ogaano oo aan wax ka ogaano. Marka sidee marka arrinkaasi ay tahay, taasaa marka ogaanayna insha Allah. La socdo. Okay, marka barnaamijkaasi ayaan rabnaa inaan ogaano, soo maahan? Marka waxaan idin hayaa update ku saabsan barnaamijkaasi, inay run tahay, inay been tahay, inay qalad tahay, inay fake news ay tahay, aan ogaano. Marka I don't know dadkeena Soomaaliyeed hadalka meel ay ka keeneen. Maraykanka meel sharci ka jira waaye, wax kasta madaxweynaha iskama samayn karo. Yes, madaxweynaha veto uu leeyahay, cod veto ah, hase yeeshee mar walba lama isticmaalo, waxyaabaha iska easyga ah na looma isticmaalo. Ma jirtaa in Biden uu rabay in la kordhiyo tiradan 55,000 aheyd oo laga dhigo 80,000? Yes, way jirtaa. Wuu rabay. Goormay ahayd? Waa marka uu dhaarinta waddankan markii loo doortay oo la dhaarinayay ayuu rabay in muddo 10 sano ah Maraykanka dadka imaanaya oo DV Lottery u imaanaya loo kordhiyo, 80,000 laga dhigo. Hadda marka hadda mise wax maro horey ahaayeen? Waa mar horey ahaayeen, January 2020gii ayay ahayd sheekadan. I don't know waxa hadda loo soo celiyey. Hadda marka Soomaalideena dib ayay ugu soo noqotay kiiskaas. Marka kiis dowladdu ay og tahay miya? Maya, ma ahan. Haddii ay dhacdo in Joe Biden uu rabo inuu kordhiyo, process miyaa loo maraa mise tallaabo iska qaadan karaa sida maaragtay madaxdeena Soomaalida oo kale? May, iskama qaadan karo, processa loo maraa. Processka loo marayo muxuu yahay? Number one, waxaa loo maraa Biden waa inuu soo qoro oo soo daawaco oo hindise sharciyeed ka keeno. Number two, waa in guddiga qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo arrimaha dibadda in loo gudbiyo waaye, ayaga inay kasoo hadlaan waaye. Ayaga markay ka hadlaan kadib, go-aan ay waxay ku gaarayaan in madaxweynaha lagu celinayo iyo in guddiga kale ee baarlamanka weyn loo gudbinayo. Haddii ay tusaale ahaan aan dhahno baarlamanka loo gudbiyo ay yidhaahdaan, baarlamankii ayaa loo gudbinayaa, baarlamankii ayaa marka ka fadhiisanaya, go-aan bay ka gaarayaan. Aan dhahno marka baarlamankii ayaa ogolaaday, haddana waxaa loo gudbinayaa aqalka sare. Yahay kasoo dhammaatay aqalka hoose, aqalka sarea loo gudbinaya. Aqalka sare ayaa marka go-aan ka soo baxaya. Markaa kadib madaxweynaha la keenaya, madaxweynaha saxiixaya, maalintaas ayuu sharci noqonaya. So waa kiis oo maaragtay dheer waaye, ee ma ahan wax madaxweynaha hurdo intuu kasoo kaco waa rabaa inuu dhaho hore tallaabada uu kaga qaaday, ma ahan. Ama Madaxweynayaasheeni Soomaaliya waxay rabaan inay lacag bixiyaan kadibna loo fulinayo ma ahan. Meeshan sharci baa jiro, kala dambeyn baa jiro, system baa jiro, hab baa loo maraya. So ma la kordhinayaa waay? Ilaa iyo hadda dhanka Soomaalida yes, waa la kordhinayaa sida dadka ay rabaan. Hase yeeshee wax official ah oo la kordhinayo oo la og yahay, aniga aan ogahay, dowladda ay sheegtay oo ilaa hadda meelaha dowladda ay kusoo daawaceen ma jirto. Marka warkaasi war weli aan sax ahayn waaye, waa war daciif ah, waa war maaragtay sal iyo raad badan aan lahayn waaye. Waxaan idin ballan qaadayaa ka Shaaci ahaan everything oo halkan soo baxo update ah inaan idinla soo wadaagi doono. Waa ballan, aniga isha ku haya, wixii soo bax waa idinla soo wadaagi doonaa, waan idin soo sheegi doonaa. In la kordhiyo waa jecelnahay, hase yeeshee hadeertaan wax la kordhiyey ma jirto. Taa horta aan ogaano, please and please. Dad hadday jiraan oo views idinku raadsanaya, rabaan inay like idinku helaan, rabaan subscribe inay idinku helaan, taasi waa gaar, taasi waa nooc kale, taasi waa weji kale. Laakiin aniga pagekeygii Shaaciye One Show YouTube-kan waxaa ugu imaanaysaa war xaqiiq ah, runta ku salaysan oo ka soo baxay dowladda iigu imaaw, ani markaasaan kuu sheegaya. Laakiin wax laalaab ah, khiyaano ah, qartataata ah, baqbaq ah, qiraq ah aniha igu imaanina. Waxaa igu imaanaysaan war la hubo, rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo hadhow itus itaabsi ah ayaan maaragtay idin sheegayaa, kaasaad iigu imaanaysaan. Soo aan ku celiyo marka, in la kordhinayo warkan oo la kordhiyey aan idhaahde, wax horta la isku haysta waa la kordhiyey waay. In la kordhinayo ma jira? Maya, ma jiraan. Ma jiraa in Biden uu rabo in la kordhiyo? Yes, January 2020 Biden wuu rabay in la kordhiyo. Ma la kordhiyey? Ma la kordhinin, way socon weyday oo sheekadii meeshaas ayay ku dantay. Hadda ma la soo cusbooneysiiyey oo Biden ma ku tala jiraa in la cusbooneysiiyo? Ilaa hadda war saxsan official ah oo ka soo baxay White Houseka Maraykanka oo Biden inuu ku tala jiro ma jirto. Marka waxaa lagu qaldayaa ayaan filayaa, Biden ayaa laga codsaday dadka shaqaale ahaanta loo keensado Maraykanka in la kordhiyo ayaa Biden laga codsaday. Kadibna Biden weli ma uusan ogolaanin, xitaa kamuusan hadlin. So taa haddii lagu qaldayo ma aqaano, laakiin wax la kordhiyey oo hadda aan ogahay ama pageka dowladda lagu soo qoray ama official ah idaacadaha Maraykanka, tviyada Maraykanka ay sheegayaan ma jirto, ama xitaa pageka madaxweynaha lagu soo daawacay ma jirto. So waxaan idin leeyahay yaan la idin waalin. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaakiina Shaaciye One Show. Sidoo kalena Shaaciye One Show kaga siiya alarmiga, gambaleelka iyo commentigaba. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.